Imaaraadka ayaa la sheegay in Etoobiya ay xero ciidan oo aad u weyn ka siisay xuduudda ay la leeyihiin Suudaan, waxaana la sheegay inay ku diyaarinayaan Imaaraadku ciidamo aad u tiro badan oo dacmu sariic xoojiya iyo ciidamo ay Etoobiya u tababarayso. Qorshahaas maxaad is leedahay iyada Imaaraadku danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Se Etoobiya maxaa qorshahaas ay faa'iido ku qabtaaba is leedahay adigu?
Etoobiya Imaaraad horta waa isla socdaan. Dadka Etoobiya iyo Imaaraad inay laba kala socot yihiin u maleeyaan oo ku qaldamayaan. Imaaraadka Etoobiya waa saaxiibo, waa isku qorsho. Etoobiya badda ay raadinaysa, cidda maalgelinaysa, dhaqaale rabta inay ku bixiso waa Imaaraadka Carabta. Ina marka arrintaas la fahmo waa muhiim. Hadda Eritrea sababta loo barashar gareynayo oo Etoobiya badda uga raadinayso, Imaaraadka baddaas wuxuu rabaa inuu dhiso oo maxaa yidhi dhaqaale geliyo, kadibna canshuurta Etoobiya isagoo ay kala qaybsadaan. Marka qorshahaas qorshe fog waay. Wuxuu yidhi 120 milyan tihiin, sanadka 2 sano ama 3 sano kadib 130 milyan noqonaysaan. Inaa marka ka faa'iidaystaan waaye. Ayaguna dhaqaalahaas iyo dakhligaas kasoo baxayo 200 milyan aan Jabuuti siinaya dheheen oo canshuur ah. Marka labadaas boqol aa rabaa in laga wada faa'iidaysto oo bil kasta ka baxdo dalka Etoobiya. Marka khiyaanahaasaa jirto. Imaaraadkuna hadda saldhigga oo meesha ciidamada ku tababarayo qaab qayb 7000 oo kamid waa dacmu sariic, oo waxaa loo wadaa dalka Suudaan, oo xadka Suudaan ay la wadaagto Etoobiya ayaa lagu tababaraya ciidamadaas. 3000 oo kamidana waxaa la yidhi ciidamada Etoobiya lagu biirinayo, Etoobiya loo tababaraya, oo waxaa tababaraya Imaaraadka Carabta. Imaaraadku marka qaab wuxuu kusoo galayaa wadamada Africa inuu ciidamo tababari doono, horumar gaarsiin doono, dhaqaale gelin doono, wadankooda kor u qaadi doono. Laakiin wuxuu danta ka leeyahay waxay tahay, maadaama Etoobiya gudaheeda wax badan oo ka waayay oo hadda wax soo gelitaanka fiican uusan ka jirin, dhaqaalihii shidaalkii iyo wixiina dowlad deegaan keliya laga xiriiriyo, meel kale aan laga xiriirsan, hadda wuxuu is leeyahay ama ka faa'iidaystaa badda ay raadinayso Etoobiya, oo ama Soomaaliya ha ka hesho ama Jabuuti ha ka hesho ama ha ka hesho meesha la yidhahdo Eritrea, inay badda inta Etoobiya hesho, idigoo adigu aa dhaqaale u gelisid, kadibna halkaas lacagtaada ka soo ceshataa, bil walbana aa percentage halkaas ka raadisaa. Marka Imaaraadka arkaysid, xitaa Maraykanka New York xataa wuxuu ku leeyahay percentage oo meel walba lugta kula jiraa, dhaqaale meel walba dhaqaale u gelinaya, percentage oo ka qaataa. Marka waa niman lacag la socoto oo lacagtooda zaa'id ay tahay oo meel walba lacag ka hela oo meel walba lacag gala. Hadda Suudaan wax burburina waa ayaga, Soomaaliya ayagaa dhibaatada ku haya oo aragtay meel walba lugtay gelinaya. Marka Etoobiya saaxiibtinima kala dhexayso, qorshooyin fog oo Etoobiya Imaaraad ka dhexeeyana way jiraan. Haddii marka arrintaasi saldhigyada ay sameeyana, kuwo kale xataa way sameyn doonaan, oo hadda maalmaha soo socda laga yaaba in saldhigyo kale oo gudaha Etoobiya laga sameynaya dadka lagu tababari doono, ciidamo lagu tababari doono way jiri doonaan. Marka xaaladda Etoobiya iyo Imaaraadku waa saaxiibo, waxayna ku talagaleen wadamada Africa in Etoobiya bis ay ka dhisnaato, inta kalena la burburiyo.
Ma laga yaabaa dowladda Etoobiya qorshahan ay diyaarinaysa inuu iyada kusoo kala jeedsado oo sida Imaaraadka uu u kala jebiyey Suudaaniiska ay Etoobiya marka dambena usii kala qaybiyaan, oo ay haddii Etoobiya qorshahoodan ay wadato ay u hirgelin weydo oo ay weerari weydo Eritreyaanka, inayba Abiy Axmed ay ku kala jeediyaan oo ay Faano iyo kuwayaalahan intay soo hubayaan xaaladii ka dhacday aynu ogeen Darfur iyo goboladaas Suudaan inay ka dhacda, ma laga yaabaa Etoobiya?
Horta haddii Imaaraadka Carabta uu ka waayo Etoobiya danaha oo ka lahaa iyo wixii uu rabay haddii u qabsan waayaan, waa laga yaabaa inuu maxaa lahaa Etoobiya naftigeeda oo fargelin ku sameeyo. Laakiin Etoobiya bad ma lahan. Imaaraadkuna wuxuu jecel yahay wadamada badda leh sida loo fargeliyo yaqaana. Soomaaliya baday leedahay, Suudaan baday leedahay, Jabuuti baday leedahay, wadamadaasoo dhan waa fargelina ku sameeyey. Libiya baday leedahay. Marka wadamada badda leh jecel yahay inuu fargeliyo. Haddii ay markaasi diidaan inay Imaaraadku u hoggaansamaan oo shuruucdiisa iyo qaabkaas wax u rabo iyo kalluumaysiga iyo maxaa la yidhahdaa shidaalka lasoo saara iyo sida loo dhoofinayo, dekedaha la dayactirayo, waxaas oo dhan haddii asaga loo hoggaansami waayo, wuu burburinaya oo lagu yaqaan. Hadda maaragta Somaliland dekadooda isticmaalaa, Berbera asaga gacanta ku haya, Boosaaso asaga gacanta ku haya, Puntland. Hadda Imaaraadka Carabta waxay kala qorsheynayaan Axmedo hadduu mar kale soo laabto, hadda doorashadiisa murna ku jirto, hadduu soo laabto inay dekada maxaa la yidhahdaa Kismaayo ay la wareegaan. Marka xaaladaha dhan Soomaaliya dekedeeda la wada wareegaan rabaan, kuwa Jabuuti la wareegaan, kuwa maxaa la yidhahdaa Suudaan inay la wareegaan, meel kastina ayagu maamulaan ay rabaan, oo adiga dhaqaalaha inta qaadaan dhaqaale kasoo saaraan, ay dhaqaalahaas adiga kugu cuno qabatayaan. Marka haddii Etoobiya uu ka waayo waxyaabihii uu ka rabay iyo badihii ay raadinaysa, haddii u suurageli weyso oo waddan walba oo difaacdo badna Etoobiya weyso, Imaaraadka faro kala baxa, uu ka wareegsanaya, wadamo kale xiriir la samaysana, waa wax iska cadi taas.
Waxaynu ogeen maalmihii u dambeysay dhinacaas ee deegaanka Canfarta inay dagaallo aad u xoogan ka jireen oo u dhexeeya jamhadda TPLF iyo ciidamada Tigreega ama ciidamada Etoobiya baan idhaahday gebi ahaantoodba. Waxaynu ognahay dagaalkii inuu isla soo qaboobay oo ciidamada Etoobiya in laga awood batay u eg tahay. Abiy Axmedna dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday dhinacaas deegaanka Canfarta uu joojiyey oo uu isleeyahay dagaalkan amuu kugu dababallaadhaa oo ay dowlado kale faraha soo geliyaan, kadibna adigaba lagugu soo kacaa oo Addis Ababa lagugu yimaadaa. Jabhadda Faanana waxaynu ognahay inay iyaduna diyaarinayso qorshayaal aad u tiro badan oo ay rabtaba inay Addis Ababa qabsato. Abiy Axmed ma isleedahay waqtigan la taagan yahay fashil buu dhexda ka taagan yahay, dowladda Itoobiyana heer ay dowlado kale weerarta iska daaya dalkiisiibaaba nabad ahayn, ma isleedahay?
Ha, si markaa u fiiriso, horta dowladda Etoobiya qorshooyin badan oo wareersan ayay wadataa. Qorshooyinkaasna waa qorshooyin badan oo is leedahay Etoobiya sidan ama wax looga bedela. Etoobiya bad male, ganacsi kale ma lahan, wax soo saarkeedu aad u liitaa.
Waxay la soo degto iyo waxa ay dhoofiso, waxay la soo degtaa badan, qarashka ayada isgelisaa aad u badan. Marka waxyaabaha ay dhoofisana waa bunka iyo foox yar ay dhoofisaa. Waxyaaba kaloo fiican xoolaha, wax soo saar xoolaha ma lahan. Kalluuman iyo waxaas ma haystaanba. Dahabkoodu waxa waaye waxaa dhoofsada keliya Tigreega, oo ayagu hadda dhanka Eritrea ka dhoofsada. Nimankan maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaaliya shidaala laga booba ayagana kooda, waxaa laga yaabaa in Jabuuti laga dhoofiyo, inkastoo Amxaaradii iyo nimanka ay soo baxeen. Marka Etoobiya qorshooyin badan iyo dhaqdhaqaaqyo badan isku dayaysa way jiraan, laakiin midda u suuragelayso iyo midda ay markaan u hagaagayso lama garanayo. Dagaal waa galayna leeyihiin. Etoobiya waxay dagaal la galaysaa Eritrea, waxay la gelaysaa TPLF. Hadda TPLF dagaal waa isla galeen, gobolka Canfarta lagala wareegay ilaa 23 magaalo oo 18 qabaleeyay, ilaa iyo afar ilaa shan maxaa la yidhahdaa degmo ayaa lagala wareegay Canfarta. Haddana waa soo socotaa TPLF, waxay leedahay waxaan la wareegaynaa waddada muhiimka tareenka ku yimaado dalka Jabuuti ka yimaada ay leeyihiin, waa la wareegayna. Faana waatan gobolka Shawa ka dagaalamaysa oo ilaa hadda laga celcelinayo oo leeyahay Addis Ababa ku soconaa. Marka Abiy Axmed jahwareer weyn oo siyaasadeed ku jira, jabhadaha gudahana kama adkaan karo, banaankana uma gudbi karo. Ciidamana wuu diyaarsaday, ciidamadiisuna waa Oromo. Hadda 800,000 80,000 waxay isku dhiibtay Xumeere meesha la yidhaahdo, ayagoo inta lagu godoomiyey ayay xadka Suudaan ka tallaabeen. Halkaas qaxootiga lagu qaabilay oo hubkana waa laga dhigay, oo Tigreega waxay la wareegay hubka iyo Amxaaradii. Marka halkaas waxa waaye Abiy Axmed waxa uu ku jiro wax hagaagsan ma ah. Ilaa hadda wuxuu u baqayaa noloshiisa, u baqayaa qaabku wax u maareyn lahaa uu la'yahay. Nin 47 sano jir ah oo aqliyadiisa aan shaqeynin oo sargaal ahaa oo macangiga ahaa oo hal mar xilka kusoo booday, xilkiina waa kaas hadda dheequ geliyay. Hadda fiiri Etoobiya, wadamada dariska isma arki karaan. Waddan daris ay Etoobiya saaxiib la tahay ma jiro maanta, lama dhihi karo waddankaasi daris ay saaxiib la tahay ma jiro. Wadamada kasii xageeya xataa oo hadda waa aragtay Masar oo kale isma arki karaan, Suudaan isma arki karaan, Eritrea kasii daran, Djibouti isma arki karaan. Canshuurtaas bisa ka dhexeysa iyo arrintaas maxaa la yidhaha ganacsiga. Soomaaliya waa aragtay meesha kala mareen, ilaa hal sano ay dagaalamayeen. Marka Abiy Axmed wuu iska soo xirxiray noloshii kore, tii gudahana waxa waye meeshay maraysa waa gubanaysaaba oo qolo walba geeskeeda ka dagaalamaysa. Marka xaaladda dalka Etoobiya madaxna ku dambeyn kartaa saas leeyahay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xalay waraysi laga qaaday, waraysigaasoo ku saabsanaa dowladda deegaanka Soomaalida waqtigii uuna imanin madaxweynenimada. Wuxuu eedeyn jiray dowladda hore Cabdi Iley, wuxuuna dhihi jiray madaxweynahaas wuxuu yahay waa madaxweyne Etoobiya bes u shaqeeya oo aan shacabka deegaanka Soomaalida xornimo iyo inay xaq helaan aan u shaqaynin. Su'aal la weydiiyey ayaa ku aadanayd madaxweyne Mustafe boostiyadii uu soo boostigelin jiray intuun madaxweynaha noqonin, boosti ka mid ah oo uu yiri dadka deegaanka Soomaalida uma baahna in qabandi iyo loo soo aruuriyo laamiyo la dhidhisay iyo waxaas, ee dadka deegaanka Soomaalida waxay u baahan yihiin masiirkooda iyo soomaalinimadooda inay helaan oo ay doorasho madax bannaan oo madaxweyne ay dooranayaan iyo soo deegaanka Soomaalida inuu dad Soomaaliyeed ay leeyihiin inay helaan. Madaxweyne Mustafa ayaa arrintaas dib u jeediyey oo wuxuu kaga jawaabay markii su'aashaas la weydiiyey inuu leeyahay deegaanka Soomaalida dadka jooga ayagaa wax dooran kara, ayagaa maxay ahayd hadda masiirkooda ku madax bannaan. Ma is leedahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda xilliga la joogo xortulqowl ka jira oo ay Etoobiya ka madax bannaan?
Maya, war horta Mustafa Cagjar markii oo xilka raadinayay iyo hadda isku mid ma aha. Qofka marka uu xil raadinaya waxyaaba badan oo negative wax sheegaya tiimka markaasi jiro, laakiin markii si loo fiiriyo Cabdilay asaga wax badan u dhexeeyo farqiga xagga leesmada dadka iyo dhibaatada faraha badneed Cabdilay geysan jiray, Mustafa Cagjar ma geysto oo hadda maamulkiisa ma geysanayo. Laakiin xorriyad qowl iyo xornimo iyo waxaa la yidhahdaa waxbaa la qaban karaa iyo waa la isdooran karaa ma jirto, waa been, waa sideedii uun, wax ka duwan maahan. Cabdilay wuxuu bedelay, Cabdilay waxaa bedelay Mustafa Cagjar. Isbedelku waa intaas uun keliya, laakiin dadkii la jiidi jiray iyo wixii xajaar ogaada lagu guri jiray iyo wixii yaa laga nastay. Cagjarna waxa waaye wixii sidii ag dhow hadda oo maxaa xataa qof comment bixiyaa la xiray, oo maxaa rag fara badan dhalinyara la xirayaan oo xirnaayeen dhowr bilood xirnaa, ma xasuusanaa.
Cabdi Baaruuda la yidhahda ninkaas.
Rag kaloo fara badan. Marka raggaasoo kaleeto waxa waaye ilka cas iyo rag la xiri jiray. Marka haddii xorriyad qol oo jiro, qof comment bixiya lama xiri lahayn. Marka Cagjar xorriyad qol ma hayo, laakiin waxa waaye sidii hore wuu dhaamaa, oo qoladii hore ka horreysa isaga wuu dhaamaa. Qamadi iyo waxa looma baahna iyo maxaa la yidhaha jidad iyo markuu dhahayana haddaba intii wax ka badan oo Cagjar oo keeno maanta la dhihi karo wax badan dowladdeeganka laga fuliyo ma jirto. Marka nin walba markuu xukunka raadinayo wuu qaylinayaa, kan ka horreeyana wuxuu ka dhigaan waxba ahayn, asagana malaa'igii iska dhigaa. Waana wax hadda Soomaaliya haysto, aragtay madaxtinimada Soomaaliya ka jiro kaleeto waaye. Soomaaliya meel walba joogtana waa sidaas oo kale. Marka anisaan isleeyahay Cagjar wax weyn oo hadda dheeraada kusoo kordhiyo dowlad deegaanka ma jiraan.
Daawadayaal, barnaamijkeen intaasuu ku idiliya. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kulmi doona waxaad leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.